Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ramadaan mubaarak. Maanta waxaa rabnaa inaan aayadaha qaarkood ka hadalno oo noloshaada wax weyn ka bedeli doono. Please ka faa'iideyso, hadday ku anfacdana sii share garay insha Allah. Aayadihii aan xalay Snapkayga kusoo post gareeye waaye. Waa noo bilaabi doonaa, waana ku faraxsanahay thousands inay ka qaateen screenshot insha Allah. Haddana tafaquhi aayaadka iyo tadaburkoodan ka hadlayna. Please sii dhegeyso. Aayaddan Suurat Taaha ay ku jirtaa waxay ka hadlaysaa marka hadalka lagaa badiyo, marka bini aadanka hadalka ku dhaho oo rabtid inaad sabartid, wasabbix bixamdi rabbika oo Ilaahay ku dhaha, yacni tasbiixda badso ya subaxdii, habeenkii markay qoraxda dhacdo, habeenkii dhexdiisa, maalmaha labadii maaragta, waqti alle iyo waqtigii oo maaragta aa awoodid tasbiixda badso. Marka aragtid hadal bini aadan inuu ku dhibaayo, Ilaahay tasbiixdiisa bali, subxaana Allahi wabixamdihi ha dhigi kartaa, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Waa dikriyaasha masaayibka looga baxuu ka mid yahay. Badso tasbiixda, waa dikriga keliya oo qalqigoo dhan ay ka siman yihiin. Dhagaxyada ma ogid say u tasbiixsanaya, laakiin intuu Ilaahay abuuray samada, ardiga, wax kasto maaragtay Ilaahay subxana watacaala ay ku tasbiixsadaan. Ha yaraysanin, dikri cadiim ah waaye, qalqiga dhan ah maaragtay Ilaahay ku tasbiixsada. Marka tasbiix haddaa bilaawdid, Ilaahay radow ku siinaa, naftaada raadiyay noqonaysaa masaa'ibka hadalka. Marka tasbiixda waa camalka keliya oo yowm alqiyaama jannada markii la joogo waa la tasbiixsan doonaa. Malaa'igta way tasbiixsani, khalqiga Ilaahay oo dhan wuu tasbiixsadaa. Marka tasbiixda haddaa rabtid khayr inaad la kulantid, haddii dhibaato ku haysaa rabtid inaad ka baxdid, maciishadaada haddayna ku cajabin, shaydaanka haddaa si kastoo samaysa aad ka fakan la'dahay, tasbiixda badso insha Allah. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, waa laba kelmad oo sahlan. Qofka bini aadamka markuu uu dhahana miisaankiisa yowm alqiyaama culays ay ku tahay, maaragta afkan way u sahlantahay. Ilahi subxana watacaala wuu jecel yahay. Midaa rabtid haddaa musiibooyinka inaad ka baxdid rabtid, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Inaa naftaada Ilaahay dhinaciisa fiirisid, dembiyadaada issoo xasuusi, qalad kastoo kaa ahaan kara issoo xasuusi, waa ku badbaadaysaa, waa ku badbaadaysaa insha Allah. Aayadahan waxay ku jiraan ayagana Suurat Taaha. Aad aan u jecelahay. Qofka Ilaahay subxaana watacaala jidkiisa qaato xumaato lama kulmo, maaragta shaqiyi ma noqonayo. Ilaahay qofka dikrigiisa ka tago, man acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Ilaahay nagama dhigo. Ilahay wuxuu dhaha kuwa dikrigayga ka tago nolol, xataa hadday u egyihiin dad wax haysto, happy maaha, diiq nafsi yahay, cudurada nafsigoo dhanaa wada haayo, depressionaa imaanayo, waxyaabo badan. Naftan Ilaaha abuuray ma ku degayso ilaa bidikri rabbiha. Maaragta qalbiga haddaa rabtid inuu noqdo qalbi degan oo xaalad kasta, haddii Ilaahay wax ku siiya happy aa ku tahay, haddii aa wax la-dahay, labadaba okay aa ku noqonaysaa. Marka dikriga Ilaahay, alaa bidikri Allahi tadmainu lquluub. Qalbiga haddaa rabtid inuu dego, Ilaahay isi soo xasuusi, beelmal fariiso, maxaa lay abuuray, maxaan ku jiraa, nolosheyda xaggee mareysaa, xaaladaada bil isxasuusiye, Ilaahay subxaanahu watacaala u laabo. Ilahayna wuxuu dhaha kuwa dikrigayga ka leexdana maaragta yowm alqiyaamo waxay imaanaya. Marka mushkilada kasii weyn waxay tahay qofka Ilaahay subxaana watacaala dikrigiisa ka tago yaa oo ka leexdo, yowm alqiyaama asoona arag arag lahayn, adduunyada wax ku arkaayo, maaragta adduunyada wax ku arkaayo, aakhirana wuxuu imaanaa asigoo indhala, intaasoo boqoloo kun oo wuxuu istaagsanaanaya yowm alqiyaama. Subaxdeeda keliya marar badanaa kusoo celceliyaa, waa hal qarni oo timekeena ah. Annagana waxaa lagu yaabaa 60 sano, 70 sano inaan ku dhimano. Marka intaa aakhirana indhala-aan ay kugu dhici lahayd, adduunyadana aan nolol dankiya ku noolaan lahayd, Ilaahay issoo xasuusi. Rabbi ikfir lii dunuubii dheh. Ilaahu maanta Ramadaan waaye, halkii dembi dhaaf 70 dembi dhaafuu la mid yahay. Dunuubtaadoo dhan Ramadaanka uga bax, uga dhexbax insha Allahu tacaala. Ilaahay anigii adigaba hana waafajiyo. Marka Ilaahay bini aadamka uu isweydiinaa, Ilaahu adduunyada indhaa ku lahaa, maxaa maanta indha la-aan idhaaga? Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Indhaaba lahaa, waxbaa arki jiray, maxaa maanta indha la-aan idhigay? Ilaah weydiinaa. Marka jawaabta xanuunka badneed waa tanaa oo Ilaahay ugu jawaabayo qofkii in adduunka wax ku arkayo, aakhirana indha la-aanta ah. Waqaala kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsaa. Adduunka aayadaheygaa ku ilowday, maantana adna waa lagu iloobayaa. Marka qofka Ilaahay dikrigiisa iloobo oo mataqaanaa oon Ilaahay u laalaabanin, asna yowm alqiyaama suu Ilaahay u ilooba asna loo iloobayaa. Ilaahay nagama dhigo kuwa yowm alqiyaama la iloobo oo aayadihii Ilaahay iloobaan insha Allah. Kitaabka waa u laabaneynaa, tadabur aayaadaan wadaneynaa insha Allah. Ramadaani kulli anigii adinkaba Ilaahay hana wada cafiyo yaa Rabbi yaa Kariim. Labadan aayad aad iyo aad iyo aad maaragtay ay u cabsi badan yihiin. Waqashacat il aswaatu liraxmaani falaa tasmacu ilaa hamsa. Yowma alqiyaamo.
Ilaahay dhagahoo dhan, maqalkoo dhan Ilaahay uu diyaar u yahay inuu dhageysto. Ya mana la maqlaayo hams, wax yar maaragtay, hamzi maana wax kale ma la maqlaayo. Ilaahay maaragtay Qur-aankiisa maanta aan dhagaha barno, inaa Ilaahay dhageysano kelimaadka, muxuu Ilaahay nala damacsan yahay, aayad hebel maxayna fareysaa, dunuubteenana kasoo laabano. Bani aadanaan nahay, in daily basis aan u qaldameynaa, aan kasoo laabano, aan maaragta Qur-aanka dhageysano. Messagekee aayadan ku jiro? Maaragta messageka aayadda hala kor istaago, halaga fikiro. Aayadda kale: wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum waqad qaaba man xamala dulma. Waa ujeedin dulmiga xalay laba xariiqa hoos dhigay, wejiyadoo dhan Ilaahay u jeesanayaan. Maalintaasna waxaa shalayto u taala qofka qof dulmiyey, qofkii dulmi galay, qofkii dulmi galay, dulmiga mugdiyo yowmal qiyaama isku bedelaya. Wejiyadoo dhan inay Ilaahay u jeestaan, ay maaragtay isku dhiibaan, ay maaragtay wadallat waaye wacanad maaragtay kelmadaas Soomaali kuma aqaani, iga raali noqda. Wejiyadoo dhan Ilaahay isku dhiibayaan maaragtay. Maalintaasna waxaa shallaayta haysaa dadka dulmiyo. Dulmiga wax sahlan maaha. Dulmiga qofka halaa ka galaysaa, adigana yowmalqiyaama mugdiyaa galaysaa, mugdiyo aadan waxba arkeynin. Inta u carar wax uma jeedid, inta wax u carar wax uma jeedid. Qof kasta qofkuu dulmiyey raalli ahow ha ku dhaho, ama si alle iyo sidii hadduu qof kaa hormaray oo aakhiro kaaga hormarana, maaragtay u ducee, u ducee, Ilaahu maaragtay janno sii dheh. Ducadaasaa u duceysaa ku fakanaysaa. Haddaa awoodidna wax dhibaataa male. Bini aadanka khayr alkhataa'una tawaabuun, kuwa soo laabtaa maaragta kuwa dembiyada gala kuwa ugu fiican waa kuwa soo laabto. U laaba qofkaas, waxaas waxaasaan walaalkaaga qaldamay, raalli iga noqo maaragtay. Ilaahay adna yowmal qiyaama raalli ha kaa noqdo, dhibaatadan kuu geeyana jannaha kugu bedelo. Aayadan aad iyo aaday muhiim u tahay, khaasatan xaaladda hadda aad mujtamaceena uga badatay oo ah sixriga iyo shayaadiinta iyo isticaanadooda, inuu maaragta ayaga dadka qaarkood inay diinta ka fogaadeen to the point ay maaragtay ay sixri maahana ayna wax kale aynan higsanaynin, ayna ku dhaqmaynin. Marka annaga waxaana laga rabaa idiin sheegaya, mushkila ma aha shaydaanka iyo mataqaanaa shayaadiin al ins oo ayaga wax weydiisanayaan si qof bini aadana wax loogu geysto. Waxaa muhiim ah see aniga ku badbaadaa, see aniga ku badbaadaa, maadaama Ilaahay maarkuli kaydu saaxirka wuxuu leeyahay walaa yuflixu saaxiru min xaytu ataa. Saaxirka dantiisa maba falaax ma helaayo maaragtay. Kaydi saaxirka waa daciif, daciif waaye. Marka inaad fahamsan tahay waaye, waxaan waa camal shaydaan, waa camal kaafir, bini aadan dhanaa ku kufriyey. Ha ku mashquulin yaa waaye tan wax igu samaysa iyo yaa. Waxaa ku mashquushaa shaydaankaas ku dhibaayo ee kula joogo, ama hala soo diro ama asiga. Dambiyada ugu waaweyn oon galna waxaa kamid ah inaan ku mashquulno qofkii camalkii sameeyey oo maanta dhan hadalkiisa la wadwad, hebelaaya hebel sixirta, hebelaaya kana samaysay. Arrimahaas dembiyadaas aad sii gelaysa iyo hadalkaas badan oon waxba kuu tareynin, caafimaadna aadan ku helaynin. Waxaa ku mashquushaa okay, see maanta point one ilaa point B u tagi karaa oo shaydaankan jirkayga uga bixin karaa? Okay, sadaqa la imow, dembigaaga oo dhan tirtir, cibaadadaada sax. Ilaahay mar kastoo xanuunsata yaa Rabbi dheh. Haddaa Ilaahay yaa Rabbi dhahda, yaa cabdii uu ku dhahaya, Ilaahu shaydaankan adaa abuuratay, direct Ilaahay ula hadal. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Ilaahu i cafi, dembigayga cafi, dembi waalidkay cafi. Mararka qaarkood ka muslimka ahi kaafirka ku noqdo inuu wax kuu geysto, waaba hadduu jiraba ya laina shayaadiintan 100 musiibay kuu sheegayaan, ayagoo il ku yimaada waxay ku leeyihin sixiraan ku imaada. Markaasi maanta dhan bani aadanka inaa ka hadashiday kugu mashquulinayo. Ha hadlin, waxba ha dhihin, wax kasto cafi, cafi, qalbiga nadiif ka dhig. Marka ha ku mashquulin, ha ku mashquulin shaydaankan halkuu ka yimid, ma iluu ku yimiday, yaa i ilaystay kan. Waxaa ku mashquushaa suuka jirkaaga uga baxo, gurigaaga uga dhaqaajiyo, musiibooyinka iyo kufriga uu wado uu kaala dhaqaaqo. Ilaahay subxaana watacaala u tooba keen. Dembigaaga markaa tirtirtid, shaydaanka caloolxuma u taala ma kuu soo dhawaan karo. Nadiif qalbigaaga, nadiif inaa ka dhigtid. Xataa kan ku xumeeye cafi, asiga wejiha uga raadsan, Ilaahay uga raadso, Ilaahay dartiis u cafi. Qalbigaaga maalin kasta ishtiraasho u qaado. Qalbi nadiifa shaydaan kuma dhex jiri karo, ma ku dhex jiri karo. Qawaaniinta ansaxano, Ilaahay inta uu kaa rabo ku dadaal biqadri imkaan inaad samaysid. Shaydaan jidka cadow ku dhaca waa caafimaadaysaa. Qur-aan dhegeyso, isisaar, masaakiin, sadaqo, cafis, cafis, cafis. Maanta dembigaaga gashay xanuun ha kuga haayo. Intaasoo dhan qof sameynaya ma joogaayo, ma joogaayo. Hala dadaalo, hala dadaalo.
Ummaddii waxay hadda ku mashquushayaa sixray in heblaaya itiri iyo heblaaya ay dhihi doonto. Waxaas caafimaad daraa ku jirto, shaydaan kuma tegaayo, ma tega. Laba aayadoo aad u cadiim ah waa suurati Maryam ay ku jiraan. Yowma naxshuru almuttaqiina ila araxmaani wafda. Markii yowma alqiyaamo jannada la gelayo, muttaqiinta wafdi oo kalea loo soo dhaweynaya, wafdi maaragtay darajaadkooda kala duduwanaa lagu soo dhaweynaya. Dadka jahanabo gelaya, walciyaadu billaah, wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirda. Iyo mujrimiintana ayagoo ooman maaragtay aa loo jiidaya naari jahanam, aa dhinaceeda loo jiidaya, loo wadaaya. Marka insha Allahu tacaala kuwa Ilaahay wafdi ka dhigo maaragtay Ilaahay hanaga dhigo muttaqiin ah insha Allahu tacaala. Mujrimiinta oo ayagoo gaajaysanoo oon haaye jahanabo loo sii jiidayana Ilaahay nagama dhigo. Aan soo tooba keeno, toobakeenka waxaanoo dhan masaa'ibka nahaayo. Dembi dhaaf, dembi dhaaf badan aan u baahanahay Ramadaankan insha Allah. Aayad aada u xanuun badan waaye, dadka salaada dayaco na waaye. Ilaahay subxaana watacaala salaada hanaga aqbalo. Kuwa dayaca Ilaahay nagama dhigo, kuwaan dayacna Ilaahay hanaga cafiyo. Maaragta kuwa salaada dayaco, qayi waalido yalqawna qaya, qayi waadi waaye aada u kuleyl badan oo waadiyaasha kale oo jahanabo ku yaala way ka coodi bilaystaan. Dadka salaada dayacay aa lagu cadaabaa. Maaragta Ilaahay subxaana watacaala nagama dhigo kuwa salaada ka tago. Salaadihii hore oo naga halaaban Ilaahay naga cafiyo. Rabbiga raxmaanka qafuur raxiim waaye, wax kasta agtiisa Ilaahay ka qoran yihiin. Kuwa soo socdana Ilaahay noo saxo. Shayaadiinta iyo salaada waxa naga haleynayan Ilaahay naga xifdiyo dhammaan dhammaan dhammaan. Programkan tafaquha insha Allah Ramadaankan waa noo sii wadaya inta ka awoodo. Waxaan idin rajeeya most important walaalahay, qof kasta ha is xasuusiya inta dembiyo geystay, inta dhibaato geystay. Sanado bugaag ah ayuu malqiyaamo la kulmeysaa. Ya kitaabkaaga saas u gadinay, maa lihada alkitaab laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Markii intaanan shalaytadaas la gaarin, sijilaada yowmaddiin imaanaya ah haysane. Ilaahay kuwa midigta ku qaata hanaga dhigo, Ilaahay nagama dhigo kuwa bidixdooda ku qaato. Aa akhrinaysid maaragtay naftaada focus garee, maxaa iga saxan, maxaa iga qaldan, Ilaahay intee u dhawahay, Ilaahay intee ka dheerahay. Qofnana ha uga heebeysani, qofna ha uga heebeysan. Waa lay arkaa iyo qofka khatartaa lay dhahay, waxaasoo dhan wax ma kuu tarayaan. Midkan aa ka heebeysanaysa, mid adigoo kale musqusha galaayo, wax ku zaa'idin kara male. Ilaahay ka heebeysa, Rabbiga raxmaanka. Ilaahay muxuu ogyahay oo dembiyoo gashay? Ilaahay goonima uu tooba keentay? Arrintaada ma la xanuunsatay, ma la ooysay? Ku focus garee, ku focus garee. Ilaahay kuwa uu dambi dhaaf ha naga dhigo. Asalaamu calaykum.